إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Tasiilu Lwusuul. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay amarka. Mas'alada ah waxaan ku dhex jirnay amarku muxuu keenaa? Amarku wuxuu keenaa wujuub. Amar hadduu soo arooro qaraa'inna uu ka dharbeelo, haddii qariina la socoto tusayda sunnanimo, sunnanimu tusaa. Hadday qariina la socoto waajibnimo tusayda, waajibnimu tusaa. Hadday la socoto qariino tusayda ibaaxa, ibaaxu tusaa. Laakiin amaraa soo arooray wax qariinaana lama socoto. Taasay culummadu isku khilaafaan. Qowlka sawaabkaa waa inuu waajibnimo tusaa. Aayaadkii qur-aanka aan soo aragnay saddex aayadoodoo ka mida aad u cadcad, xadiidka nabigu ku daray. Alraabic qowluhu waa nebiga qowlkiisa. Adiladii waxaa la tirinayay tusayday oo caddaynayday amarka mutlaqa waajibnimo inuu keeno. Alraabic qowluhu waa nebiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam, nebigu uu yidhi: lowlaa an ashuqa, lowlaa makhaafatu lmashaqa, dhibaato cabsi aan ka baqayaa haddaysan jiri lahayn, calaa ummati ummaddaydana aan uga baqaa, la amartum waan amri lahaa, bisiwaaki cadayaan amri lahaa, caday ayaan amri lahaa, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda la cadaydo. Nabiga wuxuu leeyahay xadiiskaas sala allahu calayhi wasalam: haddaanan ummaddayda uga baqaynin inay dhibtooto, waxaan amri lahaa salaad kasta agteeda inay cadaydaan. Wuxuu yidhi qaabka marka loo daliishanaa xadiidka, wa wejhu listidlaal, qaabka loo daliishanaa xadiidka, anna lafdata lowlaa, lowlaa lafdiga ah, tufiidu waxay faa'iideydaa intifaa'a alamri. Waxaa la yidhaha xarfumtinaacin liwujuud. Lowlaada xarfumtinaacin waxay tustaa shay reebtoonaaday, wuxuuna shaygaas u reebtoonaaday liwujuudin, arrin jirta darteed. Hadda waxaa reebtoonaaday alamru bisiwaaki cinda kulli salaa. Arrinta mawjuudkaahoo jirto darteed uu reebtoonaadana waa almashaqa, khawfulmashaqa weeye. Haddaba marka waxaa caddaato xadiidku caddaynaa nabigu ma amrin asiwaaq cinda kulli salaa. Waxaana la ogsoon yahay asiwaaq cinda kulli salaa hadda waa sunno oo way suganta inay sunnata, mana amrin. Haddaba marka amarka la amraa waa inuu keeno wax sunanimada ka weyn oo ah waajibnimo, ilaa sunanimo haddayba suganta iyadu. Waxa nabigu ummadda uga baqo amarku keena waa wax sunanimo ka weyn. Sunnada waxa ka sii weyna waa maxay marka? Waa wujuub. Tan kaleeto sunnada mashaqa kama timaado. Shaygan sunno weeye haddii lagu yidhaha mashaqa kama imaan karto, hadday kuu fududaato waad samaynay, ajarkaagaad leedahay. Haddaad xoogaa mashaqo iyo dhib dareento waa ka tegee, dembaabi maydi, ajarka unbaa ku seega. Laakiin shaygu waa waajib marka la yidhaahdo, haddaad ka tagto cadaabaad leedahay adoo awooda, dhibba ha kugu ahaatee. Mashaqa waxay ku imaan kartaa marka waa waajib, waa waajibka. Wuxuu uhi shiiku waa wajhul istidlaal, qaabka loo daliishana, anna lafdata lowla tufiidu waxay faa'iidayne intifaa'a alamri, amarka inuu anfoomay, bisiwaaki caday lays amro, liwujuudilmashaqa, dhibaato joogid ay joogto, walmuntafi shayga anfoomoo maqan, liajli lmashaqa, dhibaatada darteedna u maqan, huwa alwujuubu waa waajibnimada. Lalistixbaabu sunnaynta ma ahan, lalistixbaabu sunnayn ma ahan. Maxaa yeelay lianna istixbaaba siwaaq, cadayga sunnayntiisa, haabitun waa mid sugan, cinda kulli salaa, salaad kasta agteedana la sunneeyo. Fa yaqtadii wuxuu keenaa daalika hadalkaas nabiga anna alamra amarku lilwujuubi, waajibnimo inuu sugnaaduu keena, maadaama uu nabigu yidhi waan amri laha haddaan mashaqa ka imaanayn, haddana uu sunnaye. Hadduu amro marka wax sunnada ka weyna imaalaha oo ah waajibnimo. Marka amar kasta oo ilaah iyo rasuul amraan asalku waa inuu waajibnimo tusaa. Qowluhu shiiqa qowlkiisa wili matniga fiiri. Matnigu wuxuu iskugu xidhan yahay, wuxuu iskugu xidhan yahay waidaa warada alamru, amar hadduu soo arooro, filkitaabi, kitaabka ilaahay uu ku soo arooro, wasunnati, sunnada nabiga uu ku soo arooro, Falaslu asalka annahu amarku lilwujuubi waa inuu waajibnimo u sugnaaday, ilaa biqariinatin calaamad in la helo maahane, qariinadaasoo tasrifuhu amarka leexida ila nadbi sunanimo u leexida, aw ilibaaxati ama bannayn u leexida, idaa kaana hadduu ahaado bacda alxadri diididka gadaal, haddii shay la diiday kadib la is-amro ibaaxuu faa'iidaynaa haaliban sida badan wey. Marka tan macnaheedu waxay tahay asalku amar waa inuu waajibnimo keeno, laakiin haddii la helo daliil, daliilkaasoo tusaya amarkan maanta inaan waajibnimo loo jeedin ee loola jeedo sunanimo, waa lagu xambaara markaas haddii daliil la helo. Qariinadu waa daliil. Ilaa biqariinatin tasrifu ilaa biqariinatin tasrifu ila nadbi, ey laa yusrafu alamru amarka lama leexiyo can ilwujuubi waajibnimada lagama leexiyo, ilaa gayrihi waajibnimada kayrkeed looma leexiyo, ilaa biqariinatin calaamad in la helo maahane. Amarka asal waa in la yidhaha amar kastoo kitaabkii ku soo arooray iyo sunnada nabiga waajibnimu tusaa, mana laga leexi karo waajibnimada ilaa qariino in la helo maahane. Walmuraadu ujeeddada, walmuraadu shayga loola jeedo bismi mafcuul ka dhig, walmuraadu kan loola jeedo bihaa bilqariina qariino addaliil waa daliil. Qariino marka lagu leeyahay daliila loo jeedaa, daliilku tusaya amarkan inaan loola jeedin waajibnimo ee mubaax loola jeedo ama manduub loola jeedo waa in la helo. Haddaan la helin amarka waxaa lagu xambaaraa inuu waajib yahay. Waqad iqtasara shaykhu, sheekhu wuxuu ku gaabsaday calaa nadbi sunnayn iyo walibaaxati, meelaha loo leexiyo amarka oo marka waajibnimo laga leexiyo laba bisuu sheegay, in daliil la helo oo ka leexiyo waajibnimadii oo nadbi iyo sunno u leexiye, in daliil la helo waajibka amarka waajibnimada ka leexiyo oo ibaaxa u leexiya, labadaasuu sheegay. Laakiin labadaas keliya maahane, haddii qariino la helo waxyaalo badana loo leexiyaa, waxyaalo badana loo leexiyaa, ee labadan wuxuu sheegay waa labada ugu badan oo marka amarka laga leexiyo waajibnimada meelaha loo leexiya labadaasa ugu badan, in loo leexiyo nadbi iyo in ibaaxa loo leexiyo. Markaasuu walmuraadu kan loola jeedo bihaa qariinada addaliilu waa daliilka. Waqad iqtasara shaykhu, shaykhu wuxuu ku gaabsaday meelaha loo leexina cala nadbi sunnayn walibaaxati bannayn. Walacala daalika iqtisaarkaas waxaa dhici karta likafratihimaa badnaashadooda inuu yahay. Walacalla wuxuu mudan yahay daalika alikhtisaar gaabsashada shiiquu ku gaabsaday nadbiga iyo ibaaxada likafratihimaa labadaas badnaashadooda inuu u sugnaaday fi nusuusi, nusuustay ku badan yihiin labadoodu. Wa ilaa in lam naqul kadalika haddaanaan saas dhihin, fa ina alamra amarka qad yaridu inuu soo arooraa la arkaa limacaani, liajli macaani, macaani darteedu u soo arooro, macaanidoo kaiiratin fara badan. Laakiin amarka macaani fara badan oo aan ahayn wujuub, oo aan ahayn nadbi, oo aan ahayn ibaaxo uu ku soo aroora 10 gaaraysa, 10 gaaraysa, laakiin labadaana ugu badan. Wuxuu yidhi shiiku faidaa wujida haddii la helo daliilun daliil, daliilkoo saarifun leexinaya lilamri amarka min alwujuubi waajibnimada ka leexinaa ila nadbi sunnaynta u leexinaa, cumila waa lagu camal falaa bihi daliilkaas. Dii la helo daliil amarkan inaan maanta waajibnimo loola jeedin kutusaa ee u leexiyo sunnayn, waa lagu camal falaa, sunno weeya laleeyahy. Wadaalika mihaalkiina ka xadiidi Cabdilaahi, waa xadiidkii Cabdilaahi Almusani radia allaahu canhu marfuucan xaalu yahay mid nabiga loo kor yeelay. Nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam: salluu tukada qabla almaqribi, salaada maqrib ka hor. Qaala nabigu wuxuu yidhi fi haaliati markii saddexaad, salluu qabla almaqrib, salluu qabla almaqrib. Markii saddexaad wuxuu yidhi liman shaa, qofkii doona. Liman shaa marka waa daliil, waa qariino ku tusaya labada ragcoo salaada maqrib faradka ka horayda adinkana ka dhaxayda oo adinka iyo adinkana ka dambayda oo adinka iyo aqinka u dhaxayda inaysan waajib ahayn. Sababtoo waajibka mashiicada qofka looma xil saaro, waajibka mashiicada qofka kuma xirna, doon ama hadoonin waajibu kugu yahay adiga. Laakiin shaygan haddii lagu yidhaha adugu haddaad doonto, wuxuu tusayaa oo calaamad u yahay inuusan waajib ahayn. Maadaama nabigu mashiicada mukalafka ku xidhay, waxay tusaydaa inuusan waajib ahayn. Marka liman shaaa uu yidhi. Fa salaatu ragcatayni, laba ragca tukashadood, bacda adaani almaqrib, maqribka aadaankiisa ka gadaal la tukado, wa qabla alfariida, salaada faradkaana ka hor la tukado, manduubun Waa mid la sunneeyey tukashadaasu. Manduubun ilayhaa, salaadaas waa mid layskugu yeerayoo la sunneeyey. Manduubun waa mid layskugu yeeray ilayhaa salaadaas. Walaysad ma ahaanin salaadaasu waajibatan waajib. Marka taas waa mid. Iyo wa qowlihi waxaad ku cadaftaa ka xadiiidii, waa daliil kale, ka xadiidi Cabdilaahi iyo wa qowlihi nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam oo uu nebigu yidhi: man axabba qofkii jeclaada minkum idinka xaalu idinka mid yahay an yansuka inuu ka gowraco can waladii carruurkiisa falyafcal ha sameeyo. Qofkii raba carruur markuu u dhasho inuu waqlal ka sameeyo, caqiiqo ka sameeyo, qofkaasu ha sameeyo qofka isagu raba. Maadaama mashii'ada qofka nabigu u tiiriyey, waxay tusaydaa caqiiqadii inaysan farad ahayn. Xadiidka xoogaa sanadkiisa laysku haystaa, Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Axmed iyo Maaligaa wariyeen, shiiku inuu xasan yahay saasuu doortay. Ahlucilmiga gabaala ku cileeyey inuu mursal yahay. Man axabba qofkii jeclaada minkum idinka xaalu idinka mid yahay an yansuka inuu ka gowraco can waladii carruurkiisa falyafcal ha sameeyo. Marka mashii'ada qofka, macnaha maxabada rabitaanka qofka loo bandhiga. Faqad istadalla waxay u deliishadeen bihi xadiidkan aljumhuuru culummada mucdamkoodu calaa sunniyati alcaqiiqa, waqlasha sunnaynta la sunneeyo, lianna takhyiira maxaa yeelay khiyaargelintu qariinatun calaamad weeye, calaamadaasoo saarifatun oo leexinaydo amarka waajibnimada ka leexinaysa. Waqad dakara alculamaa, culimmadu waxay sheegeen dawaabiddo daabidyaal, dawaabidaasoo lisarfi alamri amarka leexintiisa u sugnaatay can ilwujuubi waajibnimada laga leexiyo ila alistixbaabi sunnaynta loo leexiyo aw ilirshaadi hanuuninta loo leexiyo. Culummadu qaar badana waxay sheegeen dawaabid oo lagu soconayo, dawaabidaas oo tusayda amarka marka laga leexina waajibnimada. Dawaabiddu muttafaq ma wada ahan, ma wada ahan. Dawaabidda uu sheegi doonaa muttafaqna shiikhu saasuu baraarujin doonaa, laakiin ahlucilmi badanaa sheegeen oo yidhahdeen saasoo kale markaad calaamadaas aragto amarkaanu waajib maahana waa nadbi, calaamadaas markaad aragto amarkaanu waa nadbi. Calaamaday sheegeen, dawaabiday sheegeen, dawaabidii wax kaa baraarujina. Dawaabidda arag adiga hadda waxa weeye markaad u dhaadhacdo kutubaha waaweyne waad arkayda niqaashka ku jira, ma wada ahan muttafaq. Marka waa inaad saas ogtahay. Markaasuu wuxuu yidhi wa minhaa dawaabidii waxaa ka mid ah attaqyiiru khiyaargelin bayna alficli samayn iyo wa tarki ka tegi la iskhiyaargeliyo. Waxyaalaha calaamadaha ugu cadcad ee tusa amarkan uusan waajib ahayn waxaa ka mid ah haddii sharcigu qofka khiyaar geliyo, ta amrayuu yidhaah ama samee ama ha samayn. Waa calaamad cad weeye, weliba qariino xoog badan wey oo tusayda inuusan waajib ahayn. Shakina male inay saasu sawaabkii tahay. Taas waa mid. Awi tafwiidi ama bandhig ila alikhtiyaari, qofka doorashadooda loo bandhigo oo la yidhaha aduu saad rabto samee. Wadaalika mithaalkii ka qowlii waa nabiga qowlkiisoo kale sala allahu calayhi wasalam oo uu nebigu yidhi man axabba qofka asagu jeclaada an yansuka inuu ka gowraco can waladii falyafcal ha sameeyo. Marka qofkii waxaa la khiyaar geliyo oo loo bandhigay rabitaankiisa, taas waxay tusaydaa inaan waqlashi waajib ahayn ee sunnata oo amarka falyafcal uusan ahayn waajib. Iyo wa qowlihi nabiga qowlkiisa uu yidhi salluu tukada qabla almaqribi, uma qaala uu yidhi liman shaa qofkii doona. Maadaama qofka mashii'adiisa lagu xiray oo doorashadiisa lagu xiray, waxay tusaydaa labada ragca inaysan waajib ahayn. Athaani calaamadda labaad ee tusayda ama daabidka labaad in amarkan aan waajibnimo loola jeedin, kownul amri waa amarku inuu u sugnaado limaslaxatin dan, maslaxadaasoo dunyawiyatin adduunyo loo nisbeeyey. Shayga lays amrayo ma'muur bihiga waa maslaxa dunyawiya. Markaasoo kaleeto qaacidayba ka dhigteen waxay dhahaan awaamirta oo masaalixda dunyawiga ah waajibnimo maahan, waa sunnayn ay yidhahdeen. Ka qowlihi sida nebiga hadalkiisa sala allahu calayhi wasalam oo nebigu yidhi uqtuluu dila alxayaati abeesooyinka, war masaska iyo abeesooyinka meeshaad ku aragtaan ku dila. Uqtulu marka waa amar, marka waa dan adduun ee dan aakhira maaha. Hoba dadka naftooda in la badbaajaa la rabaa. Taasoo kale waxay leeyihin marka meeshaad duurka asagoo iska mara haddaad aragto inaad dishaa waa sunna ee waajib maaha, hale waa maslaxa adduun. Laakiin haddaad aragto isagoo soo baxsaday oo ama ehelkaagii carruurtiiba cuna ama muslim kale hurdaayu cuni rabaa, markaanoo kale dararkiisu waa muxaqaq, markaas waajibay kugu noqeen. Hayla markaan dararkiisu waa muxaqaq, laakiin duurkaas mid iska maraaya waxaa dhacda weligiis inuusan qofba is aragba ee suu duurka u joogo iskaga dhinto. Marka markaasoo kale waa sunno, laakiin dararkiisi muxaqaqu noqday, gurigiiu dalaq soo yiri.
Ama dad muslima meesha hurdaayu ku farabaxsada. Markaanoo kale waa danni haaliba inuu wax dhibaato geysaayo, markaasoo kale ma day kartid. Marka xadiiskuna saxiix Muslim. Fa ina almaqsuuda ujeeddada amarkan loola jeedo uqtuluu dafcu lmadarati, waa dhibaato in la difaaco, dhibaato almakhuufati laga baqaa min alxayaati abeesooyinka xaggooda looga baqayo bahallada. Famaa bahalkii kaana ahaada huwa bahalku minhaa abeesooyinka xaale uu ka mid yahay muxaqaqa darari, dhibkiisa mid la sugay oo la xaqiijiyey. Famaa bahalkii kaana ahaada huwa bahalkaasu minhaa min alxayaati abeesooyinka xaaluu ka mid yahay. Hadda xayaat waxaa loola jeeda dhammaan bahallada gurguurata ee dadka cuna ee aan adimada lahayn xabadka ku socda, dhammaan waxa bahal xabadka ku socda ee dadka cuna ayaa loola jeeda xayaadka. Xayaadka waa magac weyno guud wey, ee abeese keligeed maaha. Bahallada xabadka ku socda ee gurguurta ee waxa weye dhammaan ee halaqyadaas dhulka mara aa loola jeeda oon lugaha lahayn, ee xabadkaas ku socda, mas ha ahaado, marsooba ha ahaado, abeese ha ahaado, waxa weeyaan inta adugu cunto jilbis ha ahaado, waxaas xabadka ku caloosha ku socdoo dhan wey oo dadka cuna, kuwaasoo dhan baa loola jeeda. Famaa bahalkii kaana ahaado huwa bahalku minhaa abeesooyinka xaaluu ka mid yahay muxaqaqa darari, dhibkiisa mid la xaqiijiyey, wajabad waxaa waajibayda almubaadaratu in loo degdego biqatli dilkiisa. Mar haddii dhibkiisa muxaqaq yahay waa in loo degdego in la dilo. Iyo wa ka qowlihi miaal kaluu keenaa oo maslaxa adduun amar ah oo asna sunnaa. Wa ka qowlihi ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah wuxuu idhi subxaana: idaa tadaayantum haddaad wax isdaymidaan bidaynin dayn, idaa tadaayantum markaad isdaymidaan bidaynin dayn, daynkaasoo ilaa ajalin muddo intii laga gaaro ahaaday, ajalkoo musaman la magacaabay, faktubuuhu qora daynka. Haddaad dayn kala qaadanaysaan oo aan hadda la baxayna muddo la kala qaadanaa, qora. Amar weeye. Amarkaas marka maslaxa adduunu ka hadla oo maalka iyo ayaa ku xifdisma, haddii kale hadhow waa laga inkira, hadhow inaad isqabataana diida. Marka waa maslaxa adduun, waajibna ma ahano. Nabiga inta faras gatay oo nin reemiya ka gatay uusan markhaati u samayna qorin. Marka taas waxay ku tusee inuusan waajib ahayn. Falamru amarka marka linadbi sunnayn u sugnaaday faktubuu bidaliili, aayaddaanaba tuse fiiri, bidaliili daliiluuna ku sugnaaday. Ilaah wuxuu yidhi: fain amina hadduu aamino bacdukum gabalkiin bacdan gabalka kale, falyu'addi ha guto alladii qofkii uu tumina la aaminay ammaanatahu, ammaanadiisa ha guto. Qofkii la aaminay haddaan waxba la kala qoran, markhaati la samayn, aan la kala qaadan, waxa weeyaan wax lagu kalsoonaado wasiiqaa oo aan rihan la kala qaadan, hadde marka ha guto qofkii la aaminay. Waqad faraqa alculamaa'u, culimmadu waxay kala saareen bayna alirshaadi hanuuninta iyo walistixbaabi sunnayn. Culummadu waxay dhahdaan laba farqiga udhexeeya amrulirshaadi iyo amrulistixbaab. Waxyaalaha masaalixda adduunyada ah haddii lagu amro irshaadaa la yidhahda, magacaasa siinin. Sunnadii waa ka mid, laakiin waa magac gaaraha la siiyo ee sunno weeye. Marka magac gaaraha la siiyo dan adduun haddii la is amro irshaaday yidhahdaan, haddii dan diineed la is amrana istixbaabay leeyihin, wixii aan waajib ahayn. Amrulirshaad iyo amrulistixbaab labaa laga dhigaa. Marka waqad faraqa alculamaa, culimmadu waxay kala saareen bayna alirshaadi hanuuninta iyo walistixbaabi sunnaynta. Faqaaluu waxay yidhaahdeen ina darajata alirshaad hanuuninta darajadeeda adwanu waa mid ka hoosayn badan min darajati alistixbaab sunnaynta darajadeeda. Wa faraquu waxay ku kala saareen culummadu biana alirshaada hanuuninta fii maladii kiiyuu ahaaday kaanat maslaxatu dantiisu dunyawiya, adduunyo mid loo nisbay ay wixii dantiisu adduunyo lagu gaaraa waxay yidhahdaan waa irshaad, magacaasay siiyaan, waana sunnada qayb ka mida. Wadaalika kaasu multabisun waa mid ku dheehan bikhilaafi alistixbaabi sunnaynta khilaafkeeda. Fa innahu istixbaabku fii maladii kiyuu ahaaday kaanat maslaxatu dantiisu diiniyatan, diin mid loo nisbay tahay, dan diineed hadday tahay amarkanu shayga la is amrayna markaasna istixbaabay yidhahdaan. Atacliil athaalith atacliilu cilayn bishakli lagu cileeya. Calaamadaha lagu garto amarkan uusan waajib ahayn waxaa ka mid ah haddii inta shay lagu amro cilada laga dhigo shaki, arrintaas shakiga ku jira saas yeelali, taasoo kale waxay kutusinaysa waajib ahayn, inaysan waajib ahayn. Ka qowlihi nabiga qowlkiisa oo kale sala allahu calayhi wasalam ou nebigu yidhi: ida stayqada axadukum, qof idin ka mida markuu ka soo baraarugo ka soo kaco min nawmi hurdadiisa, falyaqsil ha maydho yadow gacantiisa Qabla an yudkhilahaa, intuusan gacanta gelin, fii waduu'ihi, biyaha uu ku weyse qaadanaa. Wadu haddii la yidhi bifatxi waaw waa biyaha lagu weyse qaadanaa. Wuduu haddii la yidhaahdana waa masderkiiyo waa ficilka adugu aad samaynaydo, ficilka aad samaynaydo. Marka intuusan biyaha gelin, markuu qofku soo kaco waa inuu labadaas calaacalood maydhaa. Nabiga marka cilladii sheegay, fiiri cillada laysku amray. Sow amar maahan falyaqsil, sow amar maahan, cilladiyaa la sheegay. Fa ina axadakum, qof idin ka mida, laa yadri, ma oga, eyna xaggee baatad ay ku bariday yaddu gacantiisa. Intii habeen meelay gacantu martay war kama hayo. Meel ay gacantaanu martay xalay dhan intaad hurdayda hadda rogmayday meelo badan inay taabatay oo dhidida ayaa dhici karta. Ma garatay? Meelo badan oo dhidida inay taabataa dhici karta. War kama haydide, biyaha dalaqa siina iska mayr gacmaha. Marka fiiri, shayga amarkan waxa laysku amray waa shay shaki ah. Inay gacantaan waxaa dhici karta qofkaanu inuu dhagax ku astajooday inta saxara ka timid, habeenkii kulaylo badana iska jira uu dhididay, oo uu marka gacantiisu meeshiioo kale taabatay saxarada oo gacantiiba ay nijaas soo gaartay ayaa dhici karta. Marka gacantaan meelay martay xala lama oga, laakiin muxaqaq maaha. Marka fiiri, mayriddan shayga laysku amray maxaa cillo looga dhigay? Waxaa cillo looga dhigay shaki. Asalna maxaa ah? Baraa'atu dimma. Marka waajib lama dhihi karo, maxaa yeelay alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana. Asal waxay tahay qofkan inaan gacantiisu daahirta, ayadaa asala. Asalkaasna yaqiin waxaan ahayn loogama guuri karo. Saas darteeda muxaqaq ma ahanoo lama dhihi karo gacantu waa najaas. Laakiin war maadaama shakiba jiro iska mayr gacanta. Marka amarkaasoo kale waa amru nadbiya laleeyahy. Wuxuu yidhi shiiku, lianna shaka, shakiga, laa yaqtadii, ma keeno, wujuuba waajibnimo, istixbaaban liajli istisxaaban, liajli istisxaab, weheshi dartiis ayuusan waajibnimo u keenin. Istisxaaban liajli listisxaab, weheshasho la weheshanaa darteed, liasli dahaara, dahaarada asalkeedii. Awal qofkan maxaa asal aheed? Inuu daahir yahay, ayagaa lagu sugnaana ilaa xaqiiqa la helo. Araabic, calaamadda kale oo daabidkay ka dhigeen, calaamadaana ugu daciifsan, calaamadan daciif wey. Shiikhuna markuu maraayo waa baraarujin doona inuu yidhaahdo war haddee qaraa'inta layskuma wada waafaqsana uu dhihi doona laftigiisu. Qariinadaanoo kale waajibnimo in laga leexiyo amarka inay tustaa waa daciif. Araabic, kownulma'muuri, qofka la amraayo ahaanshadiisa, laysa ahlan, midaan ehel u ahayn uu yahay, litakliifi, takliif alilzaamiyi, laazimi loo nisbeeyey. Haddii amarka cidda nabigu amraayey uu yahay qofaanba mukallafba ahayn oo wax ku laazimayn, amarkaasoo kale amrunadbiya laga dhiga. Hal maada haddii la yidhaahdo amarku waa sax amrunadbi, qofkaas asaga marka loo fiiriyo amrunadbi waa sax taas. Laakiin haddii la yidhahdo dadkoo dhan ay u tahay, qaacidadaas horaa laga buri karaa. Tusaale wuxuu ku miisaalinayaa nabiga sala allahu calayh wasalam, Cumar ibnu Abi Salama, Umu Salama waa xaaskii nabiga, wiilkii ay dhashay oo rabiibkiisa ahaa oo waxa weeyaan Abu Salama uu dhalay oo Cumar ibnu Abi Salama ahaa, ayuu nabigu wuxuu yidhi yaa qulaam samillah, yaa qulaam samillah, waa amar. Wiilku waa saqiiro, laysa ahlan litakliifi alilzaamiy, ehel uma ahan in wax lagu laasimiyo. Marka qaacido guud lagama dhigi karo oo lama dhihi karo hadhow dadkoo dhan bisinkana waajib ku ahan midigtana waajib kuma ahan, lama dhihi karo. Inaan la dhihi karin waxaa ku tusaya nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam, muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabcin. Salaada amra carruurta ayagoon 7 markay gaaraan. Carruurta salaada amra 7 markay joogaan. Haye, salaada tuko aa la leeyahay carruurkan markuu 7 gaaro. Waxaan isweydiin le marka asaga waajib ma ku tahay salaadu carruurka 7 jirka? Maya. Laakiin qaacido guud ma ka dhigi karnaa, ma dhigi karnaa dadkoona salaadda waajib maaha? Maxaa yeele carruur aan la amra aan mukallaf ahayn lagama dhigi karo, salaaddii waa waajib. Idan qaacido guudtan lagama dhigi karo, laakiin waxaa la dhihi karaa qofkan la amrayo saqiirka isaga waajib kuma aha. Amarku waxa weeyaan binisbati ilaa haada sabiyi marka la fiiriyo ma ahan amru wujuub, waa amru nadbi binisbati ilaa haada sabiy. Amaa binisbati ilaa caamati naas maya, ma la dhihi karo, ma la dhihi karo. Markaasuu yidhi ka qowlihi, sida nabiga hadalkiisii oo kale sala allahu calayhi wasalam, licumar ibni Abi Salama ayuu ku yidhi fii bayaani aadaabi alakli, cunidda aadaabteeda caddaynteeda, yaa qulaam wiilo, sami allah wa kul biyamiinika wa kul mimaa yeliika. Wiilow bismillaahi dhe, gacanta midigtaa ku cun, dhinaca ku xigana ka cun.
Wayanbaqii waxaa habboonuu ku yidhi, fiiri, wayanbaqii waxaa habboon an yuclama in la ogaado ana alculamaaa culammada yakhtalifuuna way isku khilaafaan filqaraa'ini calaamadaha assaarifati oo waajibka ka leexayda amarka, calaamadaha assaarifati ee amarka ka leexayda can ilwujuub. Id laysa id ile laysa kullu maa shay dhammaantiis oo yudkaru la sheegaa min adawaabidi xaalu ka mid yahay mujmacan calayhi mid lagu ijmaacay maaha. Daabit kastoo lagu sheega mujmac maaha. Id ile laysa kullu maa shay dhammaantiis oo yudkaru la sheegaa min adawaabidi xaaluu ka mid yahay mujmacan calayhi mid lagu ijmaacay maaha. Midkan ugu dambeeya baa ka mid. Haddii la yidhaha saqiirka haddii loo fiiriyo waa u sunno, laakiin sidaas waa ku socayda. Laakiin dadkoo dhan in la yidhaha amarkii saqiir la amraa dadka sunnu u yahay sax maaha taas. Walqariinatu calaamadda hadda wuxuu kuu sheegaya marka lagu yidhaahdo qariino waa in la helaa, qariinadaasu amarka ka leexida waajibnimada oo u leexida sunanimo ama ibaaxo. Qariinadu mar waxay noqon kartaa daliil aayad ama xadiid, marna waxay noqon kartaa macno guud oo nusuusta laga fahma. Taasuu raba inuu ku tuso. Walqariinatu calaamadda qad takuunu inay noqotaa la arkaa nasan nas, naskoo mustafaadan laga faa'iidaystay min adaliili daliilka nafsi nafsadiisa, kamaa fii xadiidi sida ku sugan xadiidkii salluu qabla almaqrib, maqribka ka hor tukada. Fa ina qowlahu nabiga qowlkiisa uu yidhi liman shaaa qariinatun waa calaamad calaa ana almuraada shayga loola jeedo bilamri amarka annadbu sunanimo inuu yahay. Taasoo kale marka qariinadii maanta waa daliil cad oo nas ah oo daliilka laftigiisaba la socotaba. Waqad tustafaadu qariinada in la faa'iidaystaa la arkaa min daliilin aakhara, daliil kale laga faa'iidaysto, naskan maahan mid kale, ka qowlihi tacaala sida ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno idaa tadaayantum haddaad kala daymanaysaan bidaynin dayn, daynkaasoo ilaa ajali muddo intii laga gaaro ahaaday, ajalkoo musaman la magacaabay, faktubuuhu qora wa amar. Maca qowlihi ilaahay qowlkiisa la jirkiisa oo ilaah uu yidhi fain amina hadduu aamino bacdukum gabalkiin bacdan gabalka kale falyu'addi ha guto alladii qofkii u'tumina la aaminay ammaanatu ammaanadiisa ha guto. Marka waa daliil kale laga faa'iidaysta qariinada in la is aamini karo, laiska day karo qoraalka, layska day karo. Marka amarkii ahaa faktubu nadbino. Waqad laa takuunu qariinadu inaysan noqonaa la arkaa nasa nasa, wainamaa wax kale maahan tastanidu qariinadu waxay ku tiirsane ilaa qawaacidda, qawaacid ayay ku tiirsane, ilaa qawaacidi sharci sharciga qawaaciddiisa ay ku tiirsane iyo wa maqaasidihi sharciga maqaasidiisa. Waxaa dhici karta qariinadan nas cad ma ahan, laakiin qawaacidka guud oo sharciga laga soo qaato, qawaacidka guud iyo maqaasidda shariicada laga soo qaato. Waqad laa takuunu inaysan qariinadii noqona la arkaa nasa nas, waynamaa wax kale maaha tastanidu qariinadu waxay ku tiirsane ilaa qawaacidi sharci, sharciga qawaacidkiisa, wa maqaasidi sharci, sharciga maqaasidiisa, kamaa fii xadiidi sida ku sugan uqtululxayaati abeesooyinka dila, wa xadiidi samillah iyo ilaahay magacaab xadiidkiisa. Oo labadaas qariinada lagu leexiyey ma ahayn nas in la keenay aayadii xadiis midna laga keenin amarka leexina. Ee midda horena uqtululxayaati maxaa looga leexiyey waajibnimada? Waa maslaxa dunyawiya layidhi. Midda damboo ah waxa weeyaan samilaahna maxaa looga leexinayo wujuubka? Waxaa la yidhi ma'muurku mukallafba maaha. Marka uun maqaasid guudoo shareecada laga fahmay weeye, ee ma ahan adilo la keenay waxa lagu leexiyey ma ahan. Saas darteeda kuwii hore waa ka xoog yaryihin. Wahaada haadaadaan halkaas ku ishaaree. Wayanbaqii an yuclama, an yuclama masderkeeda lagu ishaara, an yuclama ana alculamaaa yakhtalifuuna sax sax. Wahaadaa cilmiga aan ogaano culummadu inay masaa'ilkan isku khilaafsan tahay iyo qaraa'inka meelaha laga qaato. Wayanbaqii ka soo bilow intaasaa lagu ishaara iyo macnihii ka dambeeyey. Wahaadaa cilmiga oo arrintan aan ogaano yufiidunaa wuxuu noo faa'iidaynaa shay ayna laba shay. Arrintaas la soo sheegay markaan ogaano laba arrimoodan ka faa'iidayna oo noo faa'iidayna. Alawal ana alculamaa culammada yadkuruuna waa sheegaan fii shuruuxihim sharaxyaalkooda lilaxaadiisi axaadiista markay sharxayaan kutubta axaadiista sharaxda, walaa siyamaa waxaan ku sii jirin axaadiisul aadaabi axaadiista aadaabta ka hadasha, sida wax loo cuno, sida wax loo cabo, sida loo socdo, sida dharka loo xirto, sida guriga loo galo, sida suuliga loo galo, kuwaasoo kale waxay sheegeen culummadu yadkuruuna mafcuulkeedu waa kanaa tafsiira alamri amarka in lagu fasiro biannahu amarkaanu lilistixbaabi sunnayn uu sugnaad ay yidhahdaan, Amarkan sunnayn uu sugnaaday iyo walishaadi hanuunin, walaa yadkuruuna mana sheegaan badanaaba daliilan, waa sida qaalibka. Amarkaanu sunnayn uu sugnaaday ay ku leeyihin, daliilkiina kutusi maayaan leexiyey oo ku dhawaaqi maayaan. Wuxuu yidhi shiiku wadaahiru shayga ka muuqda min haada, haadaalkaad ku ishaare, ey min saniicihim, ficilkan culummadu samaynayaan. Sow lama dhihin yadkuruuna fii shuruuxihim, way sheegaan, marka waa Sanca ay sameeyeen. Wadaahiru sida ka muuqata min haadaa ay min saniicihim, culummada camalkooda, anna kulla amrin amar kasta, amarkaasoo qusida bihi loola qasto irshaadulmukallafi, mukallafka in la hanuuniyo, wa xamluhu iyo in lagu xambaaro calaa makaarimi alakhlaaq, akhlaaqda mideeda wanaagsan, wa maxaasini alaadaab, aadaabta mideeda wanaagsan, fa huwa amarkaas masruufun waa mid la leexina can daahiri, daahirkiisaa laga leexina, daahirkiisa waa laga leexina. Qaaciday ka dhigteen awaamirta mar hadday tahay irshaad oo sida fiican, akhlaaqda fiican, aadaabta fiican dadka lagu toosiye hadday tahay, waxay yidhaahdeen waajib maahane sunno weeye. Fa huwa masruufun, fa huwa amarkaas masruufun waa mid laga leexina can daahirihi lihaadihi alqariinati, qariinadaas oo ah maxay tahay qariinadu? Kownul amri liirshaadi almukallafi wa xamlihi calaa makaarim alakhlaaq, inuu amarkaanu yahay in la hanuuniyo mukallafka oo akhlaaqda fiican la tuso lagu hanuuniyo, kaas weeyaan marka calaamadda lagu leexina qariinadu waa midaas. Wahaadaa kanu, laakiin fiiri marka, wahaadaa kanu amrun waa amar, amarkaasoo aqlabiyun, aqlabi loo nisbeeyey, waa sida badan, walaysa maahan mudaridan mid qiyaasoobaya maaha oo amar kasta oo aadaab ku soo arooray waa iska sunno maya, mudarid lagama dhigi karo. Wuxuu yidhi shiiku marka masaladan inaysan muttafaqayno kutusaa, oo waxay tahay amar kasta uun aadaab iyo makaarimul akhlaaq ku soo arooray waa sunno inaysan qaacido ahayn. Ee marka amarka laga leexina, amarka marka laga leexina waajibnimada labaa loo qaybiyey. Mid waxaa lagu leexiyey daliil cad oo la soo arooray, sida salluu qabla almaqribi liman shaa, sida waxa weeyaan aayaddii qur'aan faktubuu oo kale, mid daliila lagu leexiyey, kaas war male waa cadi. Midna waxaa lagu leexiyey maqaasida guud oo shareecada macne laga fahmay, midkaas layskuma waafaqsana. Midkaas fiiri marka, kaasoo kale wuxuu ku yidhi waladii macnaha yufhamu laga fahmaa min kalaami shaaficiyi, imaamu Shaafici hadalkiisa kitaabka risaalada ee usuul fiqi oo dhan asal u ah, hadalkiisa macnaha laga fahmaa anna man qof kasta oo khaalafa khilaafa alamra amarka nabiga caamidan xaala uu u qastayo fil aadaabi aadaabtana ku khilaafa, oo amar aadaabta ku saabsan ku khilaafa, caaliman xaaluu og yahayna khilaafa biamri rasuulilah, rasuulka ilahay amarkiisa uu og yahay sala allahu calayh wasalam, fa huwa qofkaasu caasin, waa mid caasiya ilaahay, waa caasi. Calayhi dushiisa waxaa ahaaday alistikfaaru, dembi dhaaf dalab, wa cadamulcawdati, iyo mar dambe inuusan u laaban. Marka hadalkaas maxaa sariix uu ku yahay? Fiiri imaamu Shaafici, aadaabta awaamirta ku soo aroortay ilaa daliil la helo waajibnima lagu wada, waajibnima lagu wada. Waana sida axwadka ah wanaagsanna waa saas, qaacidadaas inaan laga leexan oo ah alamru yaqtadi alwujuub. Haddii qariino la helo leexida waa laga leexina waajibnimada, haddaan qariino la helinna maya lagama leexinayo. Waa qowlkii horan ku bilownay hadalka imaamu Shaafici saasuu tusaa. Athaani macnaha labaadan uu noo faa'iideyna arrinkan waxay tahay anna shuraaxa, shuraaxda kutubaha wax shuraax waa jamcu shaarixi, shaarix waa ninkii kitaab sharxay. Anna shuraaxa, shuraaxda aladiina shuraaxda yadkuruuna sheegaan sarfa alamri amarka in la leexiyo biduuni daliilin daliil la'aan, laa yaquuluuna dhihi maayaan daalika sarfigaas min cindi anfusihim naftooda xaggeeda, arrin ayagu iska jeclaysan iska dhahayaan maahan, wainamaa wax kale maahan, yaquuluuna waa dhahayaan dheh sarfiga limaa liajli maa macno dartiisay u dhahayaan, fahimuuhu macnaha ay fahmeen min cumuumi nusuus, nusuusta cumuumkeeday ka fahmeen, ow min maqaasidi shariica, shariicada maqaasideeday ka fahmeen, wa qawaacidiha qawaacidii shariica, shariicada qawaaciddeeday ka fahmeen, qawaacidda alcaamati guud ee culummadu iska dhihi maayaan hadalka. Matniga fiiri, matniga waxa weeye si uu iskugu xidhan yahay horay uu ku xidhan yahay. Waidaa warada hadduu soo arooro alamru amar filkitaabi kitaabka ilaahay wa sunnati sunnada, falaslu asal Annahu amarku lilwujuubi u sugnaaday ilaa biqariinatin, calaamad in la helo maahane, qariinadaasoo tasrifuhu amarka ka leexida waajibnimada ila nadbi sunanima u leexida, aw ilibaaxati ama ibaaxa u leexida. Idaa waqtigii ibaaxa u leexine kaana amarku u ahaado bacda alxadri diidid ka gadaal haaliban sida badan. Amarka sida haalibka mararka uu mubaaxa noqdaa waxay tahay haddii nahyi ka horeeyo, shay aan la iska nahyi, shay ayaa layska nahyi oo layska reebay, kadibaa lays amray. Sida haalibka awaamirta shareecada saasa ibaaxu amarkaasu faa'iideeya, laakiin qaacide lagama dhigo. Qaacidada saxdaa waxay tahay shay haddii layska reebo kadibna lays amro, amarkan wuxuu ka dhigaa intaan layska reebin arrinku wuxuu ahaa, halkaasuu ku celina. Sheikhuna waa noo keeni doona, horena u soo qaadan qaacidadaas. Laakiin in badan, inta badan mubaaxu ka dhigaa, oo marka hore shay mubaaxa oo la reebayuu noqdaa sida badan. Fiiri marka sharaxa qowlu uu yidhi awil ibaaxati, qariinadu ama amarka ibaaxay u leexine. Waa goorma marka ibaaxa u leexidaa? Idaa kaana waa hadduu amarkaasu ahaaday bacda alxadri diidid ka gadaal haaliban sida badan. Ikhtalafa alusuuliyuun, culammada usuuliyiinta waxay isku khilaafeen fii siiqati alamri, amarka siiqadiisa, idaa jaa'ad markay timaado bacda xadrin diidid ka gadaal, calaa qowleyni, laba qowlay iskugu khilaaftay. Shayaa sharcigu diiday kadibuu amray, amarka dambe muxuu faa'iideyna? Xadrigu waa diididda, waa manciga. Shayaa sharcigii diiday kadibuu amray, amarka dambe muxuu faa'iideynaa? Alawal, qowlka horeeya, annahaa siiqadii amarku lilibaaxati bannaynay u sugnaatay. Wa bihi qowlkaas qaala Shaafici, imaam Shaaficiyaa yidhi alamru bacda alxadri lilibaaxa, saasuu yidhi. Wa nusiba qowlkaas waxaa kaloo loo nisbeeyey limaalikin, imaam Maalik. Wastadalluu, culummadaas waxay u daliishadeen bianna akara awaamiri sharci, sharciga awaamirtiisa inta ugu badan bacda alxadri xaalo awaamirtu ahaatay daalatun, awaamirtaasu waa mid tusayda cala alibaaxati ibaaxo. Qawaacidka badanaaba carabiga waxaa lagu dhisaa aqlabiyada ayaa lagu dhisaa. Marka alamru bacda alxadri lilibaaxa, imaam Shaafici iyo Maalik iyo culummada qabaa waxay yidhaahdeen awaamirtiiaan tatabuc ku samaynay kitaabkii sunnada, awaamirta soo aroortay kitaabkiiyo sunnada ee mancigu ka horreeyey badankoodiiya ibaaxo faa'iideeyeen. Markaasaan qaacida saas uga dhigay, laakiin qowlkaas waa laga xoog badan, waa arki doonaa. Tusaale ka qowlihi tacaala, ilaa wuxuu yidhi wa idaa xalaltum, markaad xalaal noqotaan. Xalaal noqotaan waxaa loola jeedaa xajka iyo cumrada markaad dhammaysataan, fasdaaduu ugaarsada. Marka hadda fasdaaduu ugaarsada amarkaas waa amrul ibaaxa, ibaaxu faa'iideyna. Waxaana ka horreeyey in laysku diiday ugaarsiga. Wa qowlihi, iyo ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi fa idaa qudiyat isalaatu, salaada marka la dhammeeyo jumcada, fantashiruu faafa, fil ardi dhulka dhexdiisa ku fida, wabtaguu raadiya min fadli illaahi risqiga ilahay raadsada. Fiiri marka hadda amarkan fantashiruu iyo wabtaguu waa laba amar, labadaas amarna waxay faa'iideen ibaaxo. Waxaana ka horreeyey diidid la diiday beeca. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illahi wadaru lbayca, war ka taga beeca. Diididdii amara ka daba maray, amarkiina ibaaxu faa'iideey. Iyo wa qowlihi, ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi fa idaa tadaharna, dumarku markay dahaaro qaataan oo xaydka ka qubaystaan, fa'tuuhunna u galmooda, min xaysu makaan uga galmooda, amarakum allahu ilahay idin amray. Tana fiiri, fa'tuuhunna waa amar, amarkana manciya ka horreeyey. Wayasaluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan facta wayasal wowma ku jirta horta, wowma ku jirtaa. Wayasaluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nisaa fi lmaxiidi, war ka fogaada, waa laysku diiday soo maaha? Ha, saasaan dhahayna ee waxaan isweydiinayna wayas wa wowdaas ma ku jirtaan dhahayna. Ha, hadday ku jirta marka nabad waa hadday ku jirto. Wayasaluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factaziluu, sow layskama reebin, kadib waa la is amray fa'tuhunna. Haye, waana ibaaxo ninka gabadhiisi marka caadadii ka qubaysa, gabadhi waxaan ula jeeda xaaskiisii, xaaskiisii markay caadadii ka qubaysato waa u xalaal. Laajadaha Soomaalida waxooga iskhilaafsan yihin, raalli ahaada. Marka xaaskiisiyaan ula jeeda. Marka qubaysto fa'tuhunna waa amar, amarkaas wujuub maaha, amarkaas wujuub ma aha, soo uma jeedin. Iyo wa qowli fiiri fal'aana hadda baashiruuhunna u galmooda.
Baashiruuhunna waa amar soo maahan. Waxaana ka horreeyey awalulislaamka Ramadaan mar haddii la joogo, hadduu ninku ceshaa tukado cunta waa ka xaran, xaaskiisuna ka xaran. Ilaahi weyne kadib waa nasakhay xukunkaas, waxaa loo ogolaada la amray mancigaas kadib aa layidhi baashiruuhunna, amarkaasna ibaaxu asna faa'iideyna. Wuxuu leeyahay Imaam Shaafici, miyaadan arkayn nusuusta tiradooda? Shay inta la diiday la amrayo ibaaxo, waa la diiday waa la amray ibaaxo, soo uma jeedaan tirada qaacidan ka soo saarnay yidhahda. Marka culimmadaas qowlkaasay mareen. Waalqowlu haani, qowlka labeeya, ana alamra amar bacda alxadri diidid ka gadaal xaal u ahaaday, lirafci alxadri mancintii koryeelideed u sugnaaday. Waxay yidhahdeen culummada kale, shay haddii sharcigu uu diido kadibna la amro, amarkaanu wuxuu meesha ka saaraa diididdii bis. Hadduu diididdii meesha ka saaray, arrintu waxay ku laabeen intaan la diidin xukunku siduu ahaa. Hadduu waajib ahaa waajib, hadduu sunno ahaa sunno, hadduu mubaax ahaa mubaax. Amarkan dambe wuxuu meesha ka saaray diididdii bis. Qowlkan aan raajixa marka. Fayarjicu waa laabanaa alamru arrinku ilaa maa xugunu u laabanaa kaana arrinku calayhi xukunkaas korkiisa uu ku sugnaa qabla alxadri diididda ka hor. Diididdaas ka hor xukunku arrintu xukunku ku sugnaayu ku laabanaa arrinku. Fayarjicu waa laabanaa alamru arrinka dhe, arrinka iyo xaalku, ilaa maana xukun ku rid, ilaa maa xugunu u laabanaa kaanana amarka u celi, kaana arrinku calayhi xukunka ku sugnaa, xukunka ku sugnaa qabla alxadri intaan la diidin. Fa in kaana hadduu ahaa arrinku qablahu qabla alxadri intaan la diidin mubaaxan, rajaca wuxuu u laabanaa ila alibaaxati. Wa haadaa kanuna huwa alqaalibu, waa midka ugu badan. Shay la diidayoo la amray waxa ugu badan in asalku ibaaxa ahaa waaya. Wa in kaana arrinku hadduu ahaa qablahu qabla alxadri diididda ka hor waajiban waajib, caadda arrinku wuxuu laabanaa ila alwujuubi waajibnimo. Wa haadaa kanu qowlu akar alfuqahaa, waa fuqahada inta ugu badan qowlkooda, qowlka ugu badanay fuqahadu ku tageen weeye. Alamru bacda alxadri, shay awal la diiday haddii la amro, yarjicu ilaa maa kaana caleyh, wuxuu ahaa qabla alxadriyuu ku laabana. Waana qowlka adilada lagu jamci karo. Wa huwa qowlkan ikhtiyaaru shaykh lislaam, shaykhulislaam waa doorashadiisa Ibnu Taymiya raximahullah, iyo wa jamcun wakhtiyaaru jamcin dhe, wa jamcin dhe, cafwan, wa jamcin waxay ku cadfan tahay shaykh lislaam, ikhtiyaaru shaykh lislaam Ibni Taymiyana weeye, ibni waay iyaduna. Wa huwa qowlkaanu ikhtiyaaru shaykh lislaam, shaykhulislaam doorashadiisii weeye Ibnu Taymiya raximahullah, iyo wa jamcin wakhtiyaaru jamcin, jamac ayaa doorteen, jamacaasoo min almuxaqiqiina culummada wax sugta ka mida. Minhum jamacaasoo ka mid ahay Azarkashi, Baxrulmuxiidka sheikha iskale Shaaficiga ee kitaab usuulu fiqi laga qoray kuwa ugu ballaaran ka mid ah fiima ra'ayna, intaan aragnayba kitaabka ugu ballaaran ee ugu baaca dheer leh ee masaa'ilkana ugu diqada badan ka mida wey Albaxru Almuxiid. 8 mujallo waa loo daabacay, 6na waa loo daabacay, waa loo daabacay. Wabnu Kaiira ka mida, Xaafid Ibnu Kathiir, wa Shinqiidiyu Maxamedulamiinu Shinqiidi aa ka mid a. Ilaad ma og tahay culummada waxay yidhahdeen wax qorta qaar waxa weye muxaqiqiin weeye, qaarna waa xaadibuleyl, midna waa dhexdhexaad. Qaar waa iska xaadibuleyl aa la yidhahdaa. Xaadibuleyl xaaba habeen ma lagu diro weliga? Habeen xaaba haddii lagu diro duurkan xaaba la shita ka soo gur lagu yidha, waxba uma jeedide, waa un gacanta la aad saleema aad keeno maba shidmaba. Mid aboorgalay oo aan eberaad keenin, mid fiicanna waa soo qabeen. Marka culummada gobol markay wax qorayaan waa iska soo jamciyaan aqwaasha, daciif, mawduuc, mid saxiixa waa isku daraa. Ragna waa rag caamilka sharciga Ilaahay fahamsiiyey, markaasuu si diqaa sida naxwada caamilkeeda loo fahmaa shareecada caamilkeeda, markaasuu diqo hadduu wax keeno waa kala shaandhayna, kuwana xoogaa meel dhexdhexaada ayay noqonaayeen. Marka rag cajaa'ib leeyahay ragga halkan ku sheegay Xaafid Ibnu Kathiir, Moxamed Ulamiinu Shinqiidi, raggaasaa doorteen. Wa huwa qowlkan alladii waa qowlka yadullu tusaa calayhi qowlka korkiisa kalaamu shaykhi, sheekh hadalkiisana saasaa ka muuqata Cabdiraxmaan Naasiru Sicdi. Liannahu qowlkaanu yantadimu maanta mafcuulay qaadeen cadawe. Liannahu qowlkan yantadimu wuxuu nadaaminahu tixaa jamiica aladilati, adilada dhammaanteed, walaa yaridu kuna soo aroori maa calayhi qowlkaas shayun wax ishkaala. Shayun waxaa loola jeedaa ishkaalun aa loola jeeda, shayun oo min alishkaalaati ka mid a. Walaa yaridu calayhi ku soo aroori maa shayun min alishkaalaat, hal shay oo ishkaala laguma keeni karo. Qowlka dhahaya fiiri.
Qowlka dhahaya alamru bacda alxadri ishkaala lagu soo aroorina. Faida insalakha alashhuru lxurumu faqtuluu lmushrikiina. Faqtuluudan manciya ka horreeyey oo ashhurulxurum ha taabanina gaalada ka horreeyey. Markii bilihii dhammaadeenna waa la is amray. Ma waxaad leedahay gaalka in la dilaa waa mubaax? Miyaad leedahay? Waa qalad wey, waa waajib, soo ma? Waxaa ka mid ah faidaa aqbalad xaydatuki fadaci salaa waidaa adbarad faqsilii canki dama uma sallii. Gabar yahay marka caadadu kaa dhammaato tuko inta qubaysatid oo dhiigga iska mayrtid. Marka amarkaas dambe tuka miyaad dhihi karta waa ibaaxa? Salaada gabadha la amraa amarkaas ma ibaaxa? Ma noqon karo. Marka waa ibaaxo haddaad tidhaahdo aqwaash aayadahaas iyo xadiistaasaa kaa hor imaana. Haddaad tidhahdo waa waajibna aayadihii tirada badnaa ibaaxada tusaya kaa hor imaana. Haddaad tidhahdo waa nadbi kuwo kalaa kaa hor imaana. Laakiin haddaad tidhaahdo amarkaanu wuxuu meesha ka saaraa mancigii, xukunku wuxuu u noqonaa qabla alxatri siduu ahaa, wax ishkaala laguguma soo aroori karo, mid walba meeshiisaa la waafajina. Marka waa qowlkaas wey. Qaala ibnu Kathiir, xaafid ibnu Kathiir wuxuu yidhi cinda tafsiiri qowlihi, ilaahay qowlkiisa tafsiirkiisa agtiisa, wa idaa xalaltum, markaad xalaal noqotaan, fastaaduu ugaarsada. Fastaaduu amarkaasuu sharxay. Asaxiix uu yidhi, alqowlu saxiix weeye, qowlka saxiixa ah, alladii qowlka yahbutu ku sugnaana calaa safri imtixaan, marka aqwaasha la imtixaano oo la jirraboo la kala shaandheeyo, annahu amarka dheh, annahu amarka ku rid yuraddu meeshuu ku yidhi yaruddu dheh oo musamo ka dhig, annahu amarku yarudulxukma, xukunka wuxuu u celinayaa ilaa maa xaalkii u celinaya kaana xukunku calayhi xaalka uu ku dul sugnaa, sidii awal xukunku ahaa ayuu noqonaa intaan la diidin. Annahu amarka yarudulxukma, xukunka waa celinaa ilaa maa xaal ayuu u celinaya iyo arrin kaana xukunku calayhi arrinka ku sugnaa qabla nahyi intaan laysku diidin. Fa in kaana xukunku hadduu ahaa waajiban raddahu, arrinka waa celinaa waajiban, waajib xaaluu yahay. Wa in kaana xukunku hadduu ahaa mustaxaban mid la sunneeyo, falamru arrinku mustaxabun waa mid la sunneeyo. Ow kaana hadduu ahaa mubaaxan, ow kaana mubaaxan fa mubaaxun be. Cadfu macmuuley caamilin waaxidin calaa macmuuleyn, laba macmuul oo hal caamil leeyahay in laba macmuul lagu cadfaa waa bannaanta biitifaaqi nuxaad dheh. Hadda mubaaxan iyo fa mubaaxan kulligood owdaas kaliya kuwa cadfee. Wa in kaana mustaxaban, hadduu mustaxab ahaa fa huwa mustaxabun, arrinkaas waa mustaxab. Ow mubaaxan, ow in kaana arrinku hadduu ahaa mubaaxan qabla alxatri fa huwa arrinkii mubaaxun, waa mid la sunneeyo. Waman qaala qofkii yidhaahda inahu amarku cala alwujuubi waajibnimu ku sugnaaday bacda alxatriga, yantaqidu waa buraya huwa qowlkiisu dheh, qowlka u celi faacilka. Waman qaala qofkii yidhaahda inahu amarka bacda alxadriga cala alwujuubi waajibnimu ku sugnaaday, yantaqidu waa uu buraya qowlkaasu calayhi qofkaas korkiisuu ku bura biaayaatin, bisababi aayaat, aayad sababtood ugu bura, aayaadkoo kaiiratin fara badan oo tusayda inaan alamru bacda alxadri oo mubaax oo mubaaxa tusayda. Waman qaala qofkii yidhaah inahu amarka oo bacda alxadrigaa lilibaaxati u sugnaaday, yariddu calayhi waxaa ku soo arooraya aayaatun aayado, aayadaho ukharu kale oo ishkaal ku noqonaya. Waladii qowlka yantadimu ladilata, adilada nadaamina kullaha dhammaanteed, haadaa waa qowlkan alladii qowlka dakarnaahu aan sheegnu yidhi xaafid ibnu Kathiir, kama khtaarahu siduu u doortay bacdu culamaa'i lusuul, wallaahu aclam, ilaahay baa cilmi badan, cilmi iskale. Wa mihaaluhu mihaalkiisii amar bacda alxadri ah, anna sayda ugaarsi qabla alixraami intaan xaj iyo cumro la xidhan, kaana ugaarsigu asayd halkaad ku riday maanta. Asayd laba macnaa loo isticmaalaa. Sayd mar waa masdero, saada waa ugaarsada, yasiidu saydan ugaarsi wey. Marna waxaa lagu ridaa bimacna almasiid, bahalkii la ugaarsanayey oo lasoo qabanayay. Maanta masderkii ku rid, masderkaad ku ridee. Wa mihaaluhu anna sayda ugaarsi qabla alixraami xaj iyo cumro intaan la xidhan ka hor la ugaarsado, kaana ugaarsigu wuxuu ahaa mubaaxan ku la baneeyey. Fa munica waa la diiday ugaarsigii lilixraami xirashada xaj iyo cumro la xirta dartiisa loo diiday, biqowlihi ilaahay qowlkiisa lagu diiday tacaala ilaa waa sarreeyaahe, ilaa uu yidhi waxurima waa la xaaraamtinimeeyey calaykum korkiinna saydulbari Maanta waxaad ku riday saydka bahalkii, saydulbari, dhulka ugaartiisa, ugaarta dhulka ku nool oo dhan waa laydinka xarimay. Maxaa soo haray? Ugaarta badda ku nool xaajiga waa ugaarsan kara, xalaalay u tahay. Webiga iyo badda iyo waa ka ugaarsan kara. Dad badda ku safartooda xaajiga iska dabane kalluunka, laakiin ugaarta duurkan jirta ma taaba kartid. Maa dumtum intaad daa'imtihiin xuruman kuwa xarman. Fiiri marka, waa la xarimay kadibna waa la is uma umira waa la amray bihi bisaydi ugaarsigii bacda alixlaali, xalaal noqoshadii kadiba la is amray, biqowli ilaahi qowlkiisa la isku amray tacaala, ilaah waa sarreeyaahe. Waidaa xalaltum, markaad xalaal noqotaan, xaj iyo cumro dhammaydaan, fasdaaduu ugaarsada. Marka fasdaaduu ugaarsada xaa ka horreeyey? Diidid. Waxaad leedahay diididdaas oo waxurrima calaykum saydulbari xaa ka sii horreeyey intaan la diidina ibaaxa soo ma ahan. Fasdaaduu waxaa leedahay ibaaxay unaada, fayarjicu amarku wuxuu u laabanaa ila alibaaxati ibaaxo. Wa qatlu lmushrikiin, gaalada mushrikiinta in la dilo, kaana waajiban, waajib ayuu ahaa qabla dukhuuli alashhuri. Waajibkaasu waa kifaa'i asalka, ma marna cayniyuu noqdaa. Gaalka in la dilaa waajib u ahaa. Waajibkii marka kifaa'i iyo cayniya u kala qaybsamayo, asalku waa kifaa'i inuu yahay. Wa qatlu mushrikiin, mushrikiinta in la dilo, kaana wuxuu ahaa waajiban qabla dukhuuli alashhuri, bilaha intaysan gelin, bilaha alxurumi xurmada leh. Fa munica dilkii waa la diiday min ajliha, min ajli alashhuri, bilaha dartooda loo diiday. Uma umira waa la amray bihi bilqatli, dilkiyaa la amray bacda insilaaqihaa, bilihii markay baxeen ka gadaal. Fii qowlihiyaa lagu amray, ilaah uu yidhi: faidansalaqa markay baxaan alashhuru bilaha alxurumu xurmada leh, faqtuluu laaya almushrikiina gaalada. Fayarjicu amarka faqtuluu wuxuu u laabanaa ilaa maa xaalkii iyo arrinkii kaana xukunku qabla taxriim, kaana xukunku calayhi arrinka ku sugnaadhe qabla taxriimi, xaaraamaynta ka hor. Wa huwa arrinkuu ku sugnaana alwujuubu, waa waajibnimo. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa aqbalat, gabaruu la hadlaayey, idaa aqbalat markay soo qaabisho xaydatuki xaydkaaga, gabar yahay xaydku markuu kugu dhaco, fadaci salaata, salaadda ka tag. Soo looma diidin salaaddii? Daciisow amar maaha, waa loo diiday salaaddii. Waidaa adbarad markay daba jeedido oo ay tagto, markay dhiiggu kaa go'ay daba jeedido, faqsilii mayr gabar yahay canki xaggaaga adama, qubayso maaha, faqsilii mayr wey. Dhiigga meeluhu gaaray iska mayro. Faqtasili waa meel kale iyadoon qubayso waa wey faqtasili ee faqsilii waxa wey dhiigga xaydka iska mayr wey, waa najaaso, waa nas. Dhiiggu waa isaga labaaba najaase, dhiigga najaasa maba jiree, midka xaydka isagaaba nasba, kan kalena waa ijmaac. Saxaabadu waa goyn jireen marada meeshii ay ka mayri waayeen, waa gooyeen. Salaadda iyadoo ku jira hadday jir dhiigga ku arkaan maradoodana waa ka bixi jireen salaadda. Marka dhiigga dadka najaas weeye hal qowl lama hayo, laa saxaabada walaa taabiciyaalka walaa a'immadii fuqahada lagama hayo. Najaas weeye ee najaas maaha lagama hayo, najaas maaha lagama hayo, yaa ka keeni kara? Najaas weeye qowlka laga hayaa saxaabada, taabiciyaalka, a'immatulhuda, salafkii, qalafkiiba kaasaa laga haya. War cusuba hadda mucaasiriinta waa jira, dhiigga dadku iska Daahir, waa war cusub kan, laakiin xagga u laabo, asal u laabo, dhiigga dadku najaas weeye. Soo ma jeedid? Salaada ayagoo ku jiray saxaabadu ka bixi jireen, asaaniid saxiixa ay uga suganta. Soo ma jeedid? Qaar ay yidhahdeen Cumar xuu tukanayadoo dhiiggu ka burqanayo. Aduu dhiig burqanayo ma joojin kartaa? Salaad subaxa la joogay. Laba shay wax aan ahayn lama hayo yidhi Cuthaymiin. Waxyaalaha saxaabadaas ay dhiig iyagoo ka socda tukadeen waa laba bis. Wax oo macfi ah, wax yar ah, meel yar iska xogtay disuu ka yidhi, kaas waa macfi, haddana fuqadu waa isla ogolyihi. Kan kalena waxaan tabar loo lahayn, qofkuna ilaahayba kuma kalif wuxuusan tabar u lahayn. Nin saas waardiye u hayo salaad tukada laguna jiifallaa, markaasaa dhiiggii burqaa salaadiisu war muxuu ka qaban karaa? Dhiiggan cid joojin karta male. Waxaa la mayraa mogta wax meel ku yaalla ee dhiig burqanay dhiig joojinna ma jirin waagaas, ma garatay? Cumarna waa noocaasoo kale, tooreeya lagu dira, caloosha laga soo ridayba, halkaa la joojine, meel la joojiye ma lahayn. Marka taasoo kale cid awoodda male, laakiin dhiig la mayri karo meeshaas iskaga yaalla aa lagu tukaa, hal qowl yaa ka keeni kara saxaabada? Ma jiro. Tobannaan qowlaan ka keenaynaa ma jiro. Marka raadkii saxaabada maahan dhiigga dadku waa daahir, ogowhe. Raadkii saxaabada inaad cagta ku hayna dad waxaas ku hadasho. Faqsili mayr, tanna waa amarkii nabigeeda. Faqsilii mayr canki xaggaaga addama dhiigga ka mayr, uma sallii kadib tuko, kadib tuko. Maxalushaahidku uma sallidaas wey.
Amarka gabadha la amraa salaadda inay tukato xaa ka horreeya? Diidid loo diiday, soo maa? Haye, amarka waa ibaaxama la dhihi karaa inay salaadda tukato gabadhu? Lama dhihi karo, waa waajib. Maxaa yeelay salaadda gabadha intay dhiiggu ku dhicin xay aheed? Waajibay ku aheed, soo maaha? Kanuna waa waajib. Marka falamru amar bisalaati lays amraa lilwujuubi u sugnaaday, lianna salaata salaada qabla imtinaacihaa reebtoonaashadeeda ka hor bilxayd ay ku reebtoona.